Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta nagu xiran. Ku soo dhowaada xalaqadan cusub. Haddaad tahay qof nagu cusub, fadlan dib usoo daawo dhammaan xalaqooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana idin xasuusinaa inaadan naga iloobin like iyo subscribe-ka. Haddana waxaa u gudbaynaa xalaqadeena. Kadib markii Fatsow uu go'aansaday inuu John Lee la heshiiyo, isla markii wuxuu bilaabay inuu kombiyuutarka ka raadiyo warbixinta John Lee iyo nambarka laga heli karo. Intaas kadib sheekadu waxay u wareeganaysaa John Lee oo bannaanka joogo. Wuxuu dib u dhigayay dabinadii faraha badnaa oo dadka asiga soo weeraray barafka ay ka soo bixiyeen. Wuxuu aad uga fikirayay Fatsow, maadaama Fatsow awooddiisa ay tahay awoodda barafka, waana awood ku habboon xilliga hadda lagu jiro. John Lee wuxuu dareemay Fatsow sida asiga oo kale inuu yahay qof taxadir badan, wuxuuna go'aansaday mar hadduu Fatsow gruubkiisa uu isku soo dari karin inuu ka takhaluso. Intaas kadib John Lee gurigiisa ayuu dib ugu soo laabtay asigoo aad u daalan, maadaama dabino fara badan uu barafka hoostiisa kusoo qariyey. Labadii gabdhood markay arkeen John Lee oo aad u daalan, waxay bilaabeen inay murqaha u riiriixaan ayna ku kala tartamaan qofka John Lee u hor adeegi lahaa. John Lee oo xaalad fiican iskaga jiro ayaa si lama filaana taleefankiisa soo dhacay. Isla markii uu isku naxay, wuxuuna is yidhi, ninkii hackerka ahaa waa ka takhalustee, yaa baasoo xilligan kusoo wacoy? Haddana John Lee wuxuu is yidhi, xitaa haddii uu jiro qof warbixintaada ka warhaayo, wax dhibaato ah ma laha, sababtoo ah wax laiga qaadi karo ayaa iska yarba. Kadibna taleefanka ayuu qabtay asigoo kalsooni fara badan ay ka muuqato. John Lee intuusa hadlin, qofkii soo wacay ayaa hadlay, wuxuuna ku yidhi, aniga waxaan ahay Fatsow, waxaan ka tirsanahay ciidamadii gurigaaga soo weerarayeen. Waxaan rabaa inaan kula hadlo ee waqti ma ii heesaa? John Lee wuu isku naxay markii uu ogaaday qofka asiga soo wacay, wuxuuna is yidhi, ninkan dagaal ayaa idinka dhexeeye, maxay tahay sababta uu kuu soo wacanayo? Fatsow wuxuu ku yidhi John Lee, waxaan rabaa inaan wada heshiino, waxaana kuu ballan qaadayaa mar damba inaan gurigaaga soo weerari doonin. John Lee wuxuu ku yidhi, awalba dhibka adinka ayaa wadeen, aniga idinma soo raadsanin, gurigayga ayaa iska joogay, adinka ayaa dagaal ila soo raadsaday. Markii aa ogaateen inaad iga guulaysan karin ayaa waxaa go'aansatay miya inaa ila heshiiso? Fatsow markuu hadalkaas maqlo uu isku naxay, wuxuuna ku yidhi John Lee, xaafaddeena dad fara badan ayaa ka dhinteen, iska daa inaan soo weerarnee, sida aa ku badbaadi lahayn ayaa muran ka taagan yahay. Anigana waxaa hadda kuu soo wacay inaan ku raaligeliyo. John Lee ninkan qorshihiisa ayuu garan waayey, maadaama ay ayaga dhibaato culus soo gaartay, haddana ayaga ay raaligelinayaan John Lee. John Lee intaas kadib wuxuu ku yidhi, adiga yaa tahay markaa ila heshiinaysid? Aawakaaba qabiilka iyo dadkii kaa sareeyey? Fatsow wuxuu ku yidhi, aniga waxaa ahay qofkii awoodda lahaa ee labadu mar aad dagaasheen. John Lee hadalkaas lama fila ayuu ku noqday, wuxuuna ogaaday ninka uu la hadlayo inuu yahay ninka uu rabay inuu dilo. John Lee wuxuu dareemay inuu fursad fiican helay, kadibna wuxuu ku yidhi Fatsow, haddii heshiiska aan idinka aqbalo, adinkana shuruuddii aad doonay ma iga aqbalaysin? Fatsowna wuxuu ugu jawaabay, haddii shuruuddaas ay tahay shuruud aan ka soo bixi karno, waa ogolahay. John Lee markuu hadalkaas maqlay aad ayuu u farxay, wuxuuna is yidhi, haddii fursaddan aad ka faa'iidaysato, xitaa Fatsow waxaa kusoo dari kartaa gruubkaaga. Intaas kadib John Lee wuxuu ku yidhi Fatsow, haddii aad rabto inaan heshiis kula galo, waa inaa adigana kusoo biirtaa ciidankayga. Fatsow markuu hadalkaas maqlay wuu isku naxay, wuxuuna ku yidhi John Lee, hadalkaas maxaa ula jeedaa? John Lee oo titooreesada laabteeda ku jiifo ayaa wuxuu ku yidhi Fatsow, aniga ma ogolaanayo qof awood leh inuu meel aniga iidhow uu deganaado, sidaas darteeda ama waa inaa aniga ciidankayga aa kusoo biirto ama dagaal isku diyaari. Fatsow markuu hadalkaas maqlay wuu isku naxay, wuxuuna ku yidhi John Lee, xaafadeena dadka jooga hadda ayaa eber ka dhigtay, welina waxaa rabtaa dad horle inaad sii disho? Taada kale, mustaqbalka waxaa kaa caawin karnaa haddii cadow kale uu soo weeraro inaan anagana kula dagaalanno. John Lee wuxuu ku yidhi, cadowga aa ka hadlaysa muxuu yahay? Cadow adinka idinka weyn maa jiro. Hadda ayaa isku dayday inaa aniga dhacdaan, gurigayga wax yaala dhanna aa la wareegtaan. Markii ay iga guulaysan weyseen ayaa waxay isku beddesheen dad nabadoona ah oo nabadda ka shaqeeya. John Lee wuxuu kaloo ku yidhi Fatsow, haddii ay daacad kaa tahay inaa ila heshiiso, gurigayga igu imow, adiga keliga waa wada hadlaynaa. Fatsow markii digniinta John Lee uu maqlay aad ayuu iskugu naxay. Cabaar markuu fikirin wuxuu ku yidhi, waa kuu imaana. Intaas kadib John Lee taleefanka ayuu ku jaray, wuxuuna yidhi, Fatsow awooddiisa caadi ma ah. Haddii ay ii suurta gasho ninkaa inaan kusoo diro ciidankayga, mustaqbalka way adkaanaysaa dadka awoodda leh inay ii guulaystaan. Intaas kadib John Lee wuu soo istaagay, wuxuuna toos u soo aaday balakoonka guriga. Qorigiisa sniperka ahaa ayuu meesha la fadhiistay asigoo sugaya Fatsow inuu imaado. Waxyar kadib Fatsow oo keligiisa socda ayaa imaaday. John Lee doorbinka qoriga ayuu ka fiirinayay, wuxuuna ka labalabeynayay inuu dilo ama inuu iska daayo. Asagoo wuxuu sameeyey garala ayaa si lama filaana Fatsow wuxuu ku sabiibaxay barafkii, kadibna si qaab daran ayuu dhulka ugu dhacay. John Lee qosol ayuu la dhacay markuu doorbinka ka arkay sida qaabka daran ee Fatsow uu u dhacay, wuxuuna dareemay ninkan sida uu u malaynayay inuusan ahayn, uu yahay qof ilmaha oo awood helay. Fatsow wuu soo istaagay, waxyar markuu soo socdana mar kale ayuu dhul ku dhacay. John Lee intaas markuu arkay wixii ka dambeysay, qorigiisa ayuu wuxuu dib ugu ceshtay keedkiisa qaaska, wuxuuna isku diyaariyey inuu Fatsow la kulmo. Fatsow markuu guriga usoo dhawaaday ayuu taleefankiisa la soo baxay, wuxuuna soo wacay John Lee. Markuu ka qabtana wuxuu ku yidhi, gurigaaga oo dhan dabin ayaa ku wareegsan, halahan kadib ma soo gudbi kari. John Leena wuxuu ku yidhi, anaa ku imaanaya, isug. Waxyar kadib John Lee ayaa guriga ka soo baxay. Fatsowna markuu arkay John Lee oo dhinaciisa usoo socdo, mar kale ayuu isku naxay, maadaama uu John Lee u malaynaya nin laga cabsanayo inuu yahay. Balse markuu arkay wiilkan yar inuu yahay ninkii ka dambeeyey xasuuqii ku dhacay ciddooda, layaab ayay ku noqotay Fatsow. John Lee markuu u imaaday Fatsow wuxuu ku yidhi, dagaalka idinka ayaa bilowdeen, haddana waxaa rabtay inay ila heshiisaan, sidee idinku aamini karaa aniga? Fatsow madaxa ayuu gacanta saartay asagoo garala wuxuu ka hadlo, kadibna wuxuu ku yidhi, waa naga saxan tahay, anaga ayaa dagaalka bilownay, balse hadda waxaa diyaar u nahay inaan heshiis kula galno, wixii shuruud aa wadatana diyaar ayaa u nahay. John Lee wuxuu ku yidhi, maxaa ogashii in aan isiisaan? Fatsowna wuxuu ugu jawaabay, markii laga reebo nafteena, wixii kaloo aad dalbato diyaar ayaa kuula nahay.
John Lee hadalkaas markuu maqlay lama filaan ayay ku noqotay. Kadibna wuxuu is yidhi, wax dadka ay haystaan oo aniga u baahanahay ma jirtaba. Cabaar markuu fikiray, qorshe ayaa kusoo dhacay, wuxuuna ku yidhi Fatso, ninkii ka dambeeyey qorshahan in aniga la isoo weeraro ii keena, ilaa ninkaas aa helo wax heshiis ayadala galaya ma jirto. Fatso wuxuu ku yidhi, ninkii qorshahan ka dambeeyey waa kaaba qabiilka ciddeena, asigana mar hore ayuu naxdin darteed u dhintay. John Lee oo yaaban ayaa wuxuu ku yidhi Fatso, aniga dad fara badan oo qaraabadaada ayaa laayay shalay, adigana wax culeys ay kugu haysa arrintaas ma jirta miya? Fatso wuxuu ugu jawaabay John Lee, aniga hooyaday iyo aabbahay waa hore ayay dhinteen, kaaba qabiilka ayaa isoo koriyey, asigana shalay ayuu dhintay. Dadka kaloo xaafadda degan aad ayay ii neceb yihiin, haddii aysan awooddeeda ahaan lahaynna mar hore ayay xaafadda iga burin lahaayeen. John Lee markuu hadalkaas maqlay gacmaha ayuu kor u taagay, wuxuuna ku yidhi Fatso, haddii ay saas tahay waa ogolahay inaan heshiis kula galo, balse dadka xaafaddaada degan wax cabsi ani ay igu hayaan ma jirto, wax alaabo idinka ay haysatiin oo ani u baahanahayna ma jirto. Fatso markuu hadalkaas maqlay aad ayuu u farxay, wuxuuna isku dayay John Lee inuu kusoo ordo kadibna uu habsiiyo, balse John Lee ayaa gacanta u taagay, wuxuuna ku yidhi, meeshaada kasoo dhaqaaqin. John Lee wuxuu ku yidhi, hal shuruud ayaa wataa, waa inaa aniga ciidankayga kusoo biirtid, amarkaygana maanta wixii ka dambaysa aa qaadato. John Lee isla markii wuxuu keydkiisa qaas ka soo bixiyey bombolo aad u qurux badan, wuxuuna ku yidhi Fatso, haddii amarkayga aa qaadato bombolayaashan oo badan ayaa ku siinaa. Fatso markuu bombolihii arkay meeluu joogo ayuu garan waayey. Kadibna bombalihii ayuu ka qaatay John Lee asigoo farxad fara badan ee ka muuqato. John Lee wuxuu ku yidhi, haddii aniga ay la shaqayso bombolayaashan oo fara badan ayaa ku siinaa, geemo fara badan, wax allaale wixii aa u baahan tahay oo ku madadaashid ayaa ku siinaa. Fatso markuu hadalkaas maqlay isla markuu ka aqbalay inuu John Lee ciidankiisa kusoo biiro. John Leena sidaas ayuu ciidankiisa wuxuu ugu soo daray qof awood badan. John Lee wuxuu ku yidhi Fatso, marba haddii inta aad joogtid waxaa kaa rabaa inaa arag yar iga caawiso. Fatsona wuxuu ku yidhi, maxaa rabtaa inaa kaa caawiyo? John Lee isla markiiba keydkiisa qaaska ayuu wuxuu ka soo bixiyey gaariga barafka lagula soconayay. Kadibna wuxuu ku yidhi Fatso, soo gal gaariga. Fatso isla markii gaariga ayuu isku soo tuuray, asigii John Leena meel ayay aadeen. Cabaar markay socdeen, John Lee iyo Fatso waxay imaadeen meesha ugu weyn ee magaalada shidaalka lagu keediyo. Maadaama John Lee guri aad weyn uu soo degay, gurigan shidaal fara badan ayuu u baahan yahay si korontadiisa loo joogteeyo. John Lee iyo Fatso gaariga ayay kasoo degteen. Kadibna John Lee wuxuu ku amray Fatso barafka daboolay dhismaha inuu ka dulqaado. Fatso oo raba inuu John Lee tuso inuu faa'iido leeyahay ayaa awooddiisa oo dhan isticmaalay, taasoo sababtay barafkii oo dhan inuu kala jabo, kadibna uu kala faniino. Intii howsha ay socotay, John Lee wuxuu si aad u fiirinayay Fatso, asigoo rabo awooddiisa qaabka ay u shaqayso inuu fahmo. Cabaar kadib Fatso howsha ayuu dhameeyey, kaalinkii oo dhanna barafkii dul saarnaa ayuu ka dulqaaday. John Lee aad ayuu u farxay markii uu arkay howshii uu qabtay Fatso, wuxuuna ogaaday maanta wixii ka dambaysa inuusan u baahan doonin cagaf cagaf dambe. Intaas kadib John Lee bac shukulaatay ayuu usoo taagay Fatso oo dhulka fadhiyo. Fatsona isla markii shukulaatada ayuu ka qaatay John Lee, wuxuuna ku bilaabay inuu cuno. John Lee isla markii wuxuu aaday kaalinka shidaalka ee barafka laga dulqaaday. Waxyar kadibna kaalinka ayuu ka soo baxay markii uu shidaalka meesha ku jiray dhan keedkiisa khaaska geliyey. Fatso markuu arkay sida degdega ah ee John Lee uu howsha usoo afjaray, aad ayuu u farxay, wuxuuna dareemay markaa inuu helay hogaamiye fiican uu raaci karo. Fatso wuxuu ku yidhi John Lee, annaga dhowr bilood ayaynu u qaadanaysaa howsha hadda aa qabanay oo kale inaan qabano, maadaama aanan aqoonin meelaha ay wax ku duugan yihiin, way adag tahay barafka oo dhan inaan iska qodno. John Lee wuxuu ku yidhi Fatso, maanta wixii ka dambeyso waxaa cuntaha ka welwelin, haddii aniga aad si fiican iigu shaqayso, adigana waxaa kuu ballan qaadaa baahidaadoo dhan inaad daboolo. Intaas kadib John Lee boorso alaab ee ka buuxdo ayuu wuxuu ka soo bixiyey keydkiisa qaaska, wuxuuna siiyey Fatso. Wuxuu ku yidhi, abaalmarintaada waayo maanta shaqada aa qabatay. Fatso markuu arkay boorso alaab ee ka buuxdo in la siiyey aad ayuu u farxay, wuxuuna u mahad celiyey John Lee. Intaas kadib John Lee iyo Fatso gaariga ayay soo fuuleen, waxayna dib ugu soo laabteen guryahoodii. Intay gaariga saarnaayeen, John Lee ayaa wuxuu ku yidhi Fatso, awooddaada sidee ku heshay adiga? Fatsona wuxuu ku yidhi, aniga hooyadii iyo aabihii markay dhinteen, anigana waxaa rabay inaan isdilo, sidaa darteeda qolkayga ayaa isku soo xiray, dhowr birin raashiin ma cunin. Muddo markaa meesha ku jiray, markii baahi aa u dhiman rabo ayaa si lama filaan awooddan helay. John Leena wuxuu dareemay dhimashada inuu qofku u dhowaado iyo awoodda inay isla xiriiraan. Cabaar kadib waxaa loo soo dhowaaday Fatso xaafadiisa. John Leena wuxuu ku yidhi, meeshan ayaa ku dhigaa ee inta kasii lugay. Fatso wuxuu ku yidhi John Lee, baraf zaa'id ayaa do-ooyo ee webiga haddaa i gudbisay ka waran, meeshaan ma ka lugeyn karee? John Lee wuxuu og yahay webiga wixii ka dambeeyo inay tahay Fatso xaafadiisa. Maadaama uu yahay qof taxadir badan, wuxuu ku yidhi Fatso, webiga haddii aan la galo gaarigan waxaa laga yaabaa inuu barafka nala dumo, saa darteed waxaa roo inaa meeshaan ka lugaysid. Fatso hadal kale kuma soo celin, boorsidiisa ayuu dhabarka gashtay, wuxuuna bilaabay inuu gaariga ka tagto. Intuusan gaariga ka tegin, John Lee ayaa garab gacanta ka saaray, wuxuuna ku yidhi Fatso, waxaa kaa rabaa hadda wixii ka dambaysa inaa aad u taxadirtid, sababtoo ah xaafadda adiga aad degan tahay waa xaafad la ogyahay inaad kaluumaysataan, qudaar fara badanna ay haysatiin. Waxaa laga yaabaa dad kale inuu raashinka damac ka soo galo, kadibna ay soo weeraraan. Fatso intaas kadib John Lee ayuu u mahad celiyey, wuxuuna ka degay gaarigii si uu xaafaddiisa ugu lugeeyo. Wax yar kadib Fatso markuu xaafadda tagay, kaaba qabiilka cusbaa ayuu wuxuu u sheegay asiga iyo John Lee waxa kala dhex maray iyo heshiiska ay soo galeen. Balse meeshuu sugaya in loo mahad celiyo aad ayaa loogu qeyliyey, waxaana lagu yidhi, yaa amar kuu siiyey inaa ninkaas la heshiiso? Fatso wuxuu ku yidhi adeerkiisa, John Lee aad ayuu u awood badan yahay, inaa ka guulaysanana way adag tahay, sidaas darteeda amnigeena wuxuu ku jiraa inaan la heshiino. Adeerka markuu hadalkaas maqal aad ayuu usii xanaaqay, wuxuuna ku yidhi Fatso, haddii dagaalka marka hore aad kasoo qaybgali lahayd intaasoo qof ma dhiman lahayn. Haddana waxaa bilowday ninka cadowgeena ahaa inaa la heshiisid. Fatso wuxuu ku yidhi, awowgeyga intuusan dhiminin ayaa ka ballan qaaday inaad dadka xaafadan degan aad difaaci doono. Haddana qaabka ugu fiican ee u difaaci karo waa inaa John Lee la heshiiyo, maadaama John Lee aanan la dagaalami karin.
Adeerka wuxuu ku yidhi, "Adiga maa kaaba qabiil eh mise anaa kaaba qabiil eh? Maanta wixii ka dambaysa waxa aniga ka warqabin ma samayn kartid." Fatso hadalkaas markuu maqlay wuxuu ku hadlay ayuu garan waayey, wuxuuna dareemay wanaaggii uu samaynayay si qaldan in loo fahmay. Intaas kadib Fatso adeerka ayuu ka tagay, wuxuuna aaday gurigiisa. Adeerkii markii uu ka tagay Fatso, isla markiiba taleefankiisa ayuu la soo baxay, wuxuuna message u diray dhammaan dadka qabiilka ugu muhiimsanaa, wuxuuna ku yidhi, "John Lee aniga ayaa la heshiiyey, maanta wixii ka dambeysana waxaa ka cabsanayna ma jirto." Howsha uu Fatso kusoo guulaystay oo dhan asiga ayaa dhabar ka saartay. Dadka markay hadalkaas maqlay aad ayay u farxeen, waxayna ku dhaheen adeerka, "Waxaa la rabay mar hore inaan adiga kaaba qabiil kaa dhigno, xilligan dadkan oo dhan ma dhiman lahayn." Intaas kadib sheekadu waxay u wareeganaysaa John Lee. Markii uu gurigiisa kusoo laabtay, gabdhihii ayuu wuxuu u sheegay wixii soo kala dhex maray asiga iyo Fatso. Jiniin isla markiiba John Lee ayay u sacbisay, waxay ku tiri, "Waa ku saxaneyd Fatso inaa aniga nagu soo dartid inta aad dili lahayd." Titooresa ayaa waxay dareentay naagta inay John Lee ka waalowso, kadibna waxay ku tiri, "John Lee uma baahna Fatso awooddiisa, asiga keligiisa ayaa isku filan." Labadii gabdhoodna waxay bilaabeen John Lee inay usoo dhowaadaan, ayagoo u kala tartamayaan qofkii la wareegi lahaa. John Lee wuxuu ku yidhi gabdhaha, "Maadaama aad dagaal weyn ku guulaysanay, waxaa fiican inaan dabaaldegno." Titooresa ayaa isla markii waxay aaday meeshii cabitaanka u yaalay, waxayna ku tiri, "Cabitaan fiican ayaa idiin soo shubaa." Janiina waxay tiri, "Cunto ayaa soo karina anigana." Intaas kadib John Lee iyo gabdhihii habeenkii oo dhan ayay dabaaldegayeen. Maalinka xigay markii la gaarana, John Lee ayaa ugu soo horkacay dadka asigoo madax xanuun dareemaya. Kadibna wuxuu arkay message inuu usoo diray Fatso. Fatso wuxuu yidhi, "Labadan biri guriga ayaa ku caajisay ee waxaa jeclaan lahaa inaan mission kala aadno, ee haddii ay shaqo jirto isoo wac." John Lee asigoo caajis fara badan dareemaya ayuu u jawaabay Fatso, wuxuuna ku yidhi, "Anaa kusoo qabanaya haddii wax jiraan." Intaas kadib John Lee wuxuu toos u aaday meeshii lagu xukumayay kombiyuutarka guriga, wuxuuna rabay inuu jeegareeyo dhammaan systemka inuu si fiican u shaqaynayo, wax qaladaadna aysan jirin. Dhanka kale, Janiin oo ayadana soo kacday ayaa waxay waraabinaysay beerta yareed ee guriga ku dhex taalay. Inkastoo howsha sidii la rabay ay u socoto, John Lee hal shay ayaa welwel ku hay. Halkaas shayna waa inuu helo qof ku fiican kombiyuutarada, maadaama asiga kombiyuutarada si fiican uusan u garanaynin, in qof hacker ee uu soo weeraran ee fududahay. Waxyar kadib sheekadu waxay u wareeganaysaa Jiniin iyo titooresada oo aad u murmaayaan. Jiniin ayaa waxay ku leedahay titooresada, "John Lee adiga ayuu ku jecel yahay, muddo fara badanna waa la joogtay, ee waxaa fiican inaa arrintaa adiga kasoo dhaadhicisid." Titooresadan waxay ku tiri, "John Lee aad ayuu u taxadir badan yahay, wax aa faa'iido ugu jirinna faraha lama galo. Haddii arrintan khatarta aa qoorta u gelino kadibna uu ku dhinto, labadeenna waa la dhimanaynaa, maadaama alaabtana asiga uu haysto." Jiniin waxay ku tiri, "Haddii ay saas tahay, aniga ayaa weydiinayo, waxay doontaba hay u qaadatee." Labadii gabdhood oo murankooda meesha ugu dambeeyey uu gaaray ayaa si lama filaana John Lee qolka soo galay, wuxuuna ku yidhi, "Maxaa qaldan?" Jiniin ayaa isla markii John Lee gacantiisa qabatay, waxayna ku tiri, "Arrimo family ayaa ka hadlayni." John Lee sariirta ayuu kusoo fadhiistay, wuxuuna ku yidhi, "Ii sheeg maxaa qaldan?" Jiniin waxay ku tiri John Lee, "Walaashayda oo u malaynaya inay dhimatay ayaa ila soo hadashay, waxay ku jirtaa xaalad halis ah, waxayna iga rabtaa inaad soo badbaadiyo." John Lee wuxuu ku yidhi, "Labadiina qof aad soo badbaadin kartaa ma jirto, sababtoo awood aa wax ku badbaadisaa ma welihiidiinbo. Saas darteed waxaa rabtiin miya inaa arrintaa aniga qoorta iga soo saartaan?" Jiniin ayaa John Lee isla markii gacanta ka qabatay, waxayna ku tiri, "Waa gabadha keliya ee ila dhalatay, qofaa adiga ahaynna ma badbaadin karo, ee sidaas darteed waxaa kaa codsanaya inaad badbaadisid." Ditooreesada ayaa isla markii kusoo biirtay sheekada, waxayna ku tiri John Lee, "Anaga weligeen waxba kaama codsanin, balse maanta waxaa kaa codsanaynaa inaad gabadhaas soo badbaadisid." John Lee wuxuu ku yidhi gabdhaha, "Adinka xaaladda banaanka ka jirta waa ogtihiin, warbixinteeda oo dhan dadka hadda way ka warqabaan. Haddii anoo banaanka iska wareegayo si fudud lagu qabto, waxaa suurtagalay in la idilo. Sidaas darteeda codsigiina idinkama yeeli karo." Intaas kadib John Lee wuu istaagay isagoo raba inuu qolka ka baxo, balse labada gabdhood ayaa lugaha uga dhigeen, waxayna ku dhaheen, "Wax alaaliya waxaa rabta ayaa kuu samaynaynaa, halkan codsale naga aqbal." John Lee wuxuu sameeyey ayuu garan waayey. Inkastoo uu aad u neceb yahay dadka kale afaarahooda inuu galo, haddana labadan qof oo muddada ula noolaa codsigooda ma iska indhatiri karo. Ayadoo xaaladda meel adag ay marayso, Jiniin ayaa waxay ku tiri John Lee, "Walaasheeda cuuriyaan waaye oo keligeed ma socon karto. Haddii aan soo badbaadin weynana suurtagal maa inay ayada isbadbaadiso." John Lee hadalkaas markuu maqlo isku naxay, wuxuuna ku yidhi, "Gabadha ay sheegayso gabadha hadda kahor ay sheegi jirtay miyaa oo cuuryaanka ahayd, kombiyuutaradana aad ugu fiicneed?" Jiniin wuxuu ugu jawaabtay, "Haa, ayada waaye." John Lee wuxuu niyadda iska yidhi, halka shay ee gurigan ka maqan waa qof kombiyuutarada ku fiican oo naga difaaci karo weerarada ay nagu soo qaadaan dadka hackeriska ah. John Lee wuxuu dareemay inay faa'iido weyn ugu jirto inuu gabadhan soo badbaadiyo. Intaas kadib John Lee labada gabdhood gacmahooda ayuu qabtay, asigoo iska dhigaya inuu yahay nin aad u naxariis badan ayuu wuxuu ku yidhi labada gabdhood, "Qofka idinka familkiina ah sidoo kale anigana familkayga waaye, ee waxba ha ka cabsanina, gabadhaas anaa soo badbaadinaya." Labada gabdhood markay hadalkaas maqlay aad ay u farxeen. Intaas kadib gabdhaha iyo John Lee fadhiga ayay fadhiisteen, waxayna bilaabeen inay ka wada hadlaan qaabka ay gabadha usoo badbaadin lahaayeen. John Lee wuxuu weydiiyey Jiniin, "Gabadha ay sheegayso meesha ay joogto ma taqaanaa?" Jiniin waxay ugu jawaabtay, "Walaasheedu waxay ku xayiran tahay iskuul magaalada ku yaalo oo loogu talagalay ilmaha dadka taajiriinta ah iyo ilmaha aadka u aqliga badan. Markii ay musiibada dhacday iskuulkaas ayay ku jirtay, ilaa haddana meesha ayay xabsi ku tahay." John Lee wuxuu ku yidhi, "Gabar curyaane oo aan dhaqaaqi karin, sidee suurtagal ku tahay inay iskuulkaas ku badbaaday?" Jiniin wuxuu ugu jawaabtay, "Iskuulkaas waa iskuul ay dhigtaa ilmaha taajiriinta ah. Wuxuu leeyahay maqaayad iyo supermarket asiga gooni u ah. Walaasheedana waxay joogtay meesha maqaayadda marka musiibada ay dhacaysay. Taas ayaa u suurtagelisay ilaa halaha inay badbaado." John Lee aad ayuu u shaki badan yahay. Wuxuu kaloo weydiiyey Jiniin, "Maxay tahay sababta walaasha ilaa halahan ay u sugtay? Maxay mar hore kuula soo xiriiri weysay?" Jiniin markii su-aashaas la weydiiyey waxay ku jawaabtay ayay garan weysay, waxayna ku tiri John Lee, "Ma aqaan sababta." Kadibna taleefankeeda ayay la soo baxday, waxayna ku tiri, "Hadda aawacno." Jiniin dhowr jeer ayay taleefankii walaasheeda wacday, balse wuu u geli waayey. John Lee intaas kadib wuxuu ku yidhi Jiniin, "Iskuulka ay sheegayso xakuu ku yaalaa?" Jiniin waxay ku tiri, "Ma aqaana meel ku yaalo."
John Lee taleefankiisa ayuu la soo baxay, wuxuuna bilaabay inuu maabka ka fiiriyo iskuulka meesha uu ku yaalo. Kadibna wuxuu arkay iskuulka inuu u jiro 23 kilomitir meel u jirta ayaga. John Lee wuxuu ku yidhi Janiin, maadaama ay masaafada naga fog tahay, suurtagal maaha inaa adiga meesha aa ka wacdid. Intaas kadib John Lee gabdhihii ayuu soo waday, wuxuuna keenay meesha kombiyuutarka guriga laga xukumayay uu ku yaalay. Wuxuuna ku yidhi, kombiyuutarka aad ayuu u awood badan yahay, adduunka meel kasta uu qofka joogan wuu la xiriiri karaa. John Lee taleefanka gabadha ayuu meesha geliyey. Isla markiina taleefankii wuxuu bilaabay inuu dhaco. Taleefanka markii laga qabtay, Janiin ayaa waxay ku tiri, ii sheeg meesha aad joogtid, qof ayaa kuu soo dira oo kusoo badbaadiyey. Gabadhii dhinaca kale ka hadlaysay, inkastoo codkeeda uu gogo'ayay, waxay ku tiri, aniga waxaa joogaa meesha maqaayadda, xaaladeenna halis ayay ku jirtaa ee sida u dhaqsiyaha badan nagala soo gaaro. John Lee wuxuu ku yidhi, khatar noocee ayay ku jirtiin? Yaa waayo qofka idin soo weeraroy? Codka gabadha aad ayuu u gogo'ay. Kadibna qayli weyn ayaa ka dhex yeertay taleefanka oo u muuqato qayli bili'aadi inaysan ahayn oo qaylo bahal ay tahay. Qadkii taleefanka isla markii uu go'ay. John Leena wuxuu yidhi, ani waxaa u malaynaya howshan howl fudud inay tahay oo gabar yar oo meel ku xayiran lasoo badbaadinayo, balse waxay u muuqataa meesha la sheegayo inay bahalo joogaan. John Leena wuxuu bilaabay inuu khasaarada iyo faa'iidada howlgalkan isbarbar dhigo. Gabdhihii markii ay dareemeen John Lee inuu aad u fikirooy ayay isla markiiba ku dhegeen, waxayna ku dheheen, waxaa noo ballan qaaday inaa gabadhan soo badbaadin doontid, haddana ballantaada ha ka bixin. John Leena wuxuu ugu jawaabay, waxba ha ka welwelina, ballanteeda kama bixi doono. John Lee wuxuu go'aansaday adeerka iyo Fatsow inuu hore usii wato, awooddoodana uu ka faa'iidaysto, labadooda uu iska hormariyo, haddii xaaladda uu fahmi waayena meesha uu ka cararo. John Lee intaas kadib taleefankiisa ayuu la soo baxay, wuxuuna wacay Fatsow. Wuxuu ku yidhi, sida ugu dhaqsiyaha badan soo bood, howl ayaa soo baxday. Kadibna adeerka ayuu wacay, adeerkana wuu ka ogolaaday inuu John Lee iskoolka u raaco. John Lee intaas kadib cabaar ayuu fikiriyey, wuxuuna is yidhi, waxay u badan tahay bahal halis badan inuu joogo iskuulka, balse haddii gabar cuuriyaan ah 2 bilood ee ka badbaaday bahalkaas, u malayn maayo saddexdeen inuu caqabad nagu noqon doono. Maalinka xigay ayaa la gaaray, gabdhihiina raashin fiican ayay u diyaariyeen John Lee. Asigana wax badan ma cunin, maadaama laga yaabo cunto fara badan inay caloosha ka qasto. Isla markii waxaa soo wacay Fatso, wuxuuna ku yidhi, webiga agtiisa ayaa taaganahay, gurigaaga oo dhanna dabina ayaa ku wareegsan, sidaas darteed adiga ii imow. John Leena wuxuu ku yidhi, meeshaada taagno, anaa kuu imaanaya. Intaas kadib John Lee wuu soo istaagay, wuxuuna ku yidhi gabdhaha, waxaa idinka rabaa qaybta hoose ee guriga inaad ku dhuumataan inta aad ka soo laabanayo. Janiin ayaa waxay ku tiri, maxay tahay sababta qaybta hoose aan ugu dhuumanayno, maadaama gurigan uu yahay guri aan la soo jibin karin? Titooresada ayaa John Lee ujeedadiisa fahantay, isla markaana waxay ku tiri Janiin, amarka qaada ee muranka tirada badan jooji. Kadibna waxay bilaawday Janiin inay u wado qaybta hoose ee guriga. John Lee waa nin aad u taxadir badan, maadaama gabadha uu soo badbaadinayo ee ayaga la dhalatay, labadoodina uu guriga uga tegayo keligooda. Wuxuu ka cabsanayay inay suurtagal tahay in asiga la khiyaano. Saas darteed wuxuu go'aansaday labada gabdhood inuu laba qol ku kala xiro ilaa uu kasoo laabanayo. John Lee wuu kasoo tagay gabdhihii marka uu qolalka kusoo xiray, wuxuuna yidhi, adduunka qof la aamini kara ma leh. Intaas kadib waxaa arkaynaa Fatso oo taagan webiga agtiisa. Waxyar kadib John Lee ayaa u imaaday, kadibna gaarigiisa barafka ku soconaya ayuu soo bixiyey, wuxuuna ku yidhi, soo gal. Fatso iyo John Lee gaariga ayay soo raaceen. Waxyar markay soo socdeenba Fatso su'aalo fara badan ayuu ku bilaabay John Lee. Wuxuu ooga sheekeeyey dhammaan noloshiisa wixii uu soo maray oo dhan. John Lee aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna yidhi, haddii ninka uu wax faa'iido uusan lahaan lahayn, mar hore ayaa gaariga ka tuuri lahaa. John Lee si uu ninkan isaga aamusiyey wuxuu ku yidhi, dadka xaafadaada degan hadda se ii arkaan, maadaama labadeen ay heshiinay. Fatso markuu hadalkaas maqlay wuxuu ku hadlay ayuu garan waayey, sababtoo ah markuu adeerkiisa u sheegay heshiiska uu la galay John Lee, aad ayaa loogu qayliyey, waxaana lagu amray mar dambe inuusan John Lee la hadlin. Fatso cabaar ayuu aamusnaaday asigoo garan lahaa wuxuu ku hadlo. John Leena wuu dareemay xaaladda weli inay akiran tahay. Isla markiiba adeerkii oo mootada barafka ku socda ayaa waddada uga hor imaaday. John Lee gaariga ayuu kasoo degtay, isla markiina adeerka ayuu salaamay, wuxuuna ku yidhi, xaaladda ka waran? Adeerka wuxuu ugu jawaabay, aad ayay u fiicanahay, awooddeediina way zaa'iday oo hadda wax kastoo taabto hore ayay kaljabayaan. Intaas kadib John Lee Fatso iyo adeerka ayuu isbaray. Adeerkiina wuxuu ku yidhi John Lee, maxaa waaye howlgalka saan u adag oo saddex qof oo awood leh u baahan inay soo fuliyaan? John Lee Fatso iyo adeerka ayuu garbaha gacmaha ka saaray, wuxuuna ku yidhi, waxaa rabaa inaan soo badbaadiyo gabar meel iskuul ee ku xayiran. Markii aad taleefanka ka wacnay, taleefanka waxaa ka dhex maqalnay qayli weyn oo aan u malaynaya bahal inuu sameeyey. Sidaas darteed labadiina waxaa idinkugu wacay maadaama aanan aqoonin waxa aan la dagaalami doono. Intaas kadib saddexdooda gaariga ayay soo raaceen, waxayna aadeen iskuulka ee gabadha ku xayirneed. Intaas kadib sheekada waxay u wareeganaysaa iskuulka ee gabadha joogtay. Iskoolka oo dhan waxaa daboolay baraf, waxaana muuqda guryaha dhaladooda. Ardayda oo dhan wixii noolaa waxay iskugu imaadeen garoonka baasketka lagu dheelay ee iskoolka. Ardayda qaarkood waxay bilaabeen inay eedeeyaan gabadhii gaariga saarneed, waxayna ku dhaheen, dadka oo dhan bahalkan ayaa dhameeyey, adigana weli waa nooshahay oo cuuryaan ah, sidee suurtagal ku tahay? Ardayda markay hadalkaas maqleen badankooda waxay bilaabeen inay gabadha cuuryaanka eed ka soo horjeestaan. Gabar ka mid a ardayda ayaa waxay tidhi, markay musiibada bilaabanaysa 100 qof ayaa ahayn, haddana waxaan ahay 40 qof. Ma u malaynayo meesha inaan nolol ooga bixi doono. Mid ka mid a gabdhihii ayaa waxay la yaabtay gabadha cuuryaanka oo weli nool, maadaama dadka oo dhanna ay dhammaadeen. Kadibna waxay mar kale ku xanaaqday gabadha cuuryaanka ahayd, waxayna ku tiri, maxay tahay adiga sababta weli aa u nooshahay, dadkii lugaha lahaana waa hore ay u dhinteen? Dhibkoo dhan waxaa keentay macalimadda oo mar kasta adiga ku difaacdo. Maadaama hadda ay macalimadda ay maqan tahay, waxaa fiican bahalka la sheegayo inuu adigu cuno. Ayadoo xaaladda ay meel xun marayso, wiilkaaba galaaska ahaan jiray ayaa wuxuu ku yidhi ardayda, hal isdejiyo. Gabadhan cuuryaanka hadday dhimato iyo hadday noolaato wax adinka idinku soo kordhinaysa ma jirto. Bahalkana ma kala jeclo, xitaa haddii ayada uu cuno adinkana kama fakanaysiin. Intaas kadib gabadhii foodadu bilowday ayaa waxay toos u soo aaday gabadha cuuryaanta eed meesha ay fadhisay. Markay u soo dhawaatay ayay waxay ku tiri, adigoo cuuryaane oo cid faqiira ka soo jeedo, suurtagal maa ilaa xilligaa inaad noolaato. Haddii mar kale uu bahalka imaado, ogow inuu adiga kuu tuuri doono.
Gabadhii curyaanka ahayd markay hadalkaas maqashay aad ayay u naxday, kadibna waxay bilowday inay oyso. Ardaydii kale oo meesha taagnaayeen, meesha ay soo kala dhexgali lahaayeen labadan qof, waxay bilaabeen inay u sacbiyaan, waxayna ku dheheen waa ku saxantaha hadalkaas. Gabadhii curyaanka ahayd gabarh saaxiibteeda ah oo la socotay ayaa soo kala dhex gashay, waxayna ku tiri hadalka aad dhahday hadal fiican ma aha, gabadhaana waxay kaa samaysay ma jirto ee shaqo yeelo. Gabadha cidda taajiriinta eed ka soo jeeday hadalkaas markay maqashay aad ay u xanaaqday, waxayna ku tiri labadiina oo cid faqiiriin ee ka soo jeedaan inaad noolaataan xilligaa xaq ma aha, anagana aa dhimano. Ardayda hadalkaas markay maqleen waxay bilaabeen dhexdooda inay murmaan, qaarna ay dhahaan gabadhan hadday noolaato iyo hadday dhimato wax culeys anaga nagu haysa ma jirto. Qaarka kalena waxay dhaheen maadaama macalimadda ay diiday inay ayada ka tagto, dib ayay noo celinaysaa, haddayse ayada ahaan lahaynna mar hore ayaa baxsan lahayn. Gabadha curyaanka ahayd saaxiibteeda ayaa aad u qaylisay, waxayna ku tiri gabadha aniga ayaa horay gadaal u waday, adinka maxay tahay culayska idinku hayso? Ayadoo xaaladda ay meel xun marayso ayaa si lama filaana daaqad biibaysa dhul kusoo dhacday. Kadibna waxaa arkaynaa miyaaradda kore ee qolka in lasoo jebiyey, waxaana meesha ka soo baxday gacan weyn oo cidiye leh. Xalaqadayna maanta intaas ayay ku eg tahay. Fadlan la soco xalaqooyinka xiga. Asxaabta nagu xiran waxaan xasuusinayaa in like-ta iyo subscribe-ta aysan naga iloobin. Waad mahadsantihiin.